Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xor hadalka iyo xogyaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna qodobkiisa koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu si weyn uga faalloon doonaa shirka ka dhacay degmada Awaare ee gobolka Jarar ee islamarkaasi u dhexeeyey Bahagar Xajis iyo beesha Isaaq ee ka tirsan Ogaadeen. Shirkaasi iyo waxa ka soo baxay iyo dhabarjebinta shirkaasi lagu dhabarjebiyey beesha Arab ayaynu halkan iskula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan aynu iskula wadaagi doonaa inuu ninkii Cabdimadoobe ciidan 600 ah u Buuhoodle ka soo diray. Waa 600 oo nin iyo afar dhowr oo ciida. Laba dhowr oo ka mid a waxaa la yidhi ciidankan la marinaya, ragga ayaa marsanaya, markaa sixir iyo waxba adigu la qooshaya, labada kalena baabuurta la marinaya. Waxaa la doonayaa halkaana in weerar lagu soo qaado. Goormaa la doonayaa in Ceerigaabo la weeraro? Ceerigaabo waxaa la doonayaa in la weeraro berri oo shirka Warsangeli soo dhammaanayo. Sidoo kale waxaynu qodobkeenna barnaamijkan aynu iskula wadaagi doonaa nabadii baryada ahayd ee xalay toole ay direen salaadiinta beesha Isaaq oo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah oo Ceerigaabo jooga ay ka soo jawaabeen, jawaab cadna siiyeen, iyo wixii sababay halkan ayaynu isagana iskula wadaagi doonaa. Kadib hadalkii xalay ee uu jeediyey Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanku, isagoo oo sheegay in jabkii ugu weynaa uu beeshiisa iyo ciidankiisaba ay soo gaadheen, iyo arrinta Dacawele ee uu dambabasay, iyo waxa uu ka waday waxaa jira ururo qalfoofkii Siyaad Barre la dagaalamaya. Bal barnaamij dhammaystiran oo aynu xaaladahaasoo dhan kaga hadli doono ayaan halkan kugula wadaagaya. Daawade, waxaan ku leeyahay haynaga degdegina, barnaamijkee la dhammayso, laygara muuqaalku si uu dad fara badan u gaadho, share garada asxaabtada kale ee WhatsAppka iyo Facebooka u dir linkiga markaad muuqaal ka dhammaysato. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahayna nagu soo biir, halkan kala soco warar xaqiiqaha oo runta ku salaysan mar walba. Waayahay, haddii aad hore noola joogtay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal shirkan oo ay odayaashani baaqa nabadeed ay ka soo saareen oo u dhexeeyey Bahagar Xajis iyo beesha Isaaq ay Ogaadeen ee markaa halkaa Arab kula diriraysay baan doonayaa inaynu isul taagno oo aynu qodobo dhowro aynu ka nidhaahno. Bal wixii shirkaasi ka soo baxay halkan aa idinka daari doono, odayaasha afkooda inooga sheegi doone. Waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka horraysiiyo. Shirka Awaare lagu qabtay ee baaqa nabadeed laga soo saaray wuxuu ahaa mid adhaxda iyo dhabarka lagaga tooganayo beesha Arab. Beesha Arab baa adhaxda iyo dhabarka lagaga tooganaya, laakiinse waxaan leeyahay Arab waa isku filan yahay, Arab waa isku filan yahay. Maanta iyadoo ina Cagjar aynu u jeedno oo ina Cagjar uu soo raacay ciidankiisii iyo dadkiisii oo dadkii mucaaradka ku ahaa si aanay ugu kicin oo arrintii Dacwele ee shacabka dhan ugu xasuuqay uu u dambebesay ee uu isagii yidhi meesha ciidan baa nagaga dhintay, sababay Bahagar Xajis ay nabad halkaasi ay uga qaataan ama ay dhahaan waxaan doonaynaa arrinta Dacwele inaanay fidin may jirin. Arab Sheekh Isxaaq waa isku filan yahay, waa ognahay dhaako taako dhulka Dacwele ka mida oo laga tanaasulayo ama looga tegayo cidna ma jirto. Wal horta ila daawada, bal horta waxaa baaqaa meesha shirkaa ka soo baxay iyo odayaashaas waxay isla afkarteen.
Ku yeesheen magaalada Awaare labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood.
Waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu gogosha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwaley. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bal adiguna anugu wixii fikirkayga aan waxaan u arkaa shirkaasi inuu dhabartabin uu ku yahay beelaha Arab. Bal wixii fikirkiina oo dadku way kala fikir duwan yihiin, commentiga hoose noogu reeba. Muuqaal kale mar kale waxaan ka codsanaya inaad like garaysaan oo aad sii share garaysaan. Hadalkii salaadiinta beesha Isaaq, Habar Jecle iyo Garxajise xalay toole ay Suldaan Siciid iyo salaadiinta kale ay jeediyeen ee nabadda ay kaga baryayeen beelaha Daaroode iyo Warsangeliya, aad arkayseen shirkoodii iyo hadalkoodii siduu u dhignaa. Oo waxaa ka jawaabay qaar ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka hore la dhegeysta waxay iyagu yidhaahdeen.
Maanta gacantiinay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aannu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aannu gacan u marinno.
Waxaannu ka xunnahay wixii qalloocday oo dhan ee ka dhacay gobolka Sanaag.
Waayahay, bal sidoo kalena eedayeysa ninkan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a iyo jawaabta waafiga ee uu siiyey odayaasha nabadda aan jirin raadinayo weli ee aan quusan, maquusayaasha ictisaamka.
Nabad ahaan hayna ma hayno, nabad bay ka sheegeen, xabad waxaan hayn ma hayno. Forever ma soo gelaya abidkood maanta iska daay. Waana ceebayeen, sharaftii ba naga qaadan, jin dagaaga weeye. Yaasha nabadda ku baaqaya ama Hargeysaha joogeen ama Ceergaabaha joogeen, wax allaale waxay ka hadlayaan wax ka jiraan ma jiraan. Totalba nabad aanu ogol lahayna ma jirto. Nabaddu annagay nagu xidhan tahay, dhallinyarada iyadaasay ku xidhan tahay maanta. Totalba xabad ahaan hayna ma hayno, xabad ahaan hayna ma hayno. Nabad bay ka sheegeen, xabad waxaan hayn ma hayno. Forever ma soo gelaya abidkood maanta iska daay. Waana ceebayeen, sharaftii ba naga qaadan, jin dagaaga weeye. Shilma loo daadiyo, been bayna ka sheekeeyeen. Nin soo geli karaa ma jiro, nin nabadaan.
Waayahay, horta waa taageersanaya askariga qaranka. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Nimankaa kale ee salaadiinta iyo madax dhaqmeedka ee odayadeedaana waxaan leeyahay madaxdeedii iyo madax dhaqmeedkeegii iyo cuqaasheedii iyo salaadiinteedii baa tihiino, idinma caayi karo, idinma habaari karee. Bal nabadda waa doonaynaa oo cid waliba nabad waa u baahan tahay. Bal nabaddan aad doonaysaan de ma laydinla doonaya oo dadkii idinla midka ahaa ee nabadda idinkala shaqayn lahaa ma doonayaan? Maxaa taa isu weydiin weydeen? Baan iyagana kaga baxaya hadalkooda. Waayahay, Mustafa Cagjar xalay toole wuxuu qirtay inay ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiishii ugu badnaa lagaga dilay dacwadooda, ay dacwalay kaga dhinteen, isagoo sheegay welibana in kulan ducaah loo dhigi doono. Waxaan u raaciyey inay halkaas ay ka dagaalamayaan jabhado uu sheegay inay qalfoofkiisii Abare weli la dagaalamayaan. Yuu sheegayaa? Yuu u maahmaahayaa? Rees Isxaaq buu sheegayaa, SNM buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland ba lagaga soo duulay. Hadalkiisa si toosa u firtish. Maxaa sababay haddaba inuu hadalkan yidhaahdo? Boorta hadalkiisa ila dhegeysta iyo idinka degdejine.
Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda. Tir ahaan marka hadhow soo baxdana waa la yaabi doonaa. Ciidan isku dhafan oo City ka soo jeeda, oo Daawa ka soo jeeda, oo Shabeelle ka soo jeeda, oo Liibaan ka soo jeeda, saraakiisha laga garanaya waxaa soo gaadhay. Marka runtii taa waxaan u bayaaminayaa maadaama oo aragti khaldan la faafinayey oo in ma garanaysaa hayb gaara ay.
Waayahay, markan sida u jeedaan wuxuu qirtay inay ciidankii ugu badnaa ay meesha Dacwalay ay kaga dhinteen. Bal hadda markana ila daawada isagoo eedaynaya reer Isxaaq oo eed guudka u huwinaya.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre.
Isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey.
Leeyahay sababta uu ninkaasi waxaasoo dhan u samaynayaa wax kale maaha, beeshiisa Ogaadeen baa qaar ka mida mucaarad ku yihiin. Reerkooduu iska dambabasayaa, reerkooduu soo raacayaa, wuxuu doonayaa inaan xilka laga qaadin. Sababtaas waxaa suuqii dhammaayay isaga iyo ciidamadiisu ay dacwada ka geysteen. Sababtuu waxba kama jiraan uga soo qaaday, sababtuu yidhi annagaaba ciidana laga laayay, sababtuu reer Isxaaq u weerarayaa waa tabtaas iyo inuu reerkiisa taageero. Haddaba maxaynala gudboon haddii aan reer Isxaaq nahay? Meel walba dagaal baa inagaga socda. Sanadkaa bilaabmee 2025 waxaa la doonaya in reer Isxaaq la gumeeyo. Nimankii Ceerigaabo ka dagaalamayay weerarkii ugu cuslaabay soo wadaan. Waxaa maanta laga sheegay oo dadka deegaanka qaar ka mida iyo dumarka iyagu qabaanba ay ila wadaageen inuu ninkii Cabdimadoobe ciidan 600 ah u Buuhoodle ka soo diray. Waa 600 oo nin iyo afar lowr oo ciida. Laba lowr oo ka mid a waxaa la yidhi ciidankaa la marinayaa, ragga ayaa marsanaya, markaa sixir iyo waxbaa adigu la qooshaya, labada kalena baabuurtaa la marinaya. Waxaa la doonayaa halkaana in weerar lagu soo qaado. Goormaa la doonayaa in Ceerigaabo la weeraro? Ceerigaabo waxaa la doonayaa in la weeraro berri oo shirka Warsangeli soo dhammaanayo. Haddii ay Daarood ka arkaan in shirkaasi uu nabad ku soo dhammaanayana, waa ku dhufanayaan. Haddii kalena shirku markuu soo dhammaado ee dagaal kale isla qaato ayaa habeennimadka la weeraraya. Oo ma siday ugu dhufanayaan? Sida ay Laascaanood ay shirku markuu saa u soo dhammaanayay ay subaxii dagaalka u bilaabeen, ay beritoolana doonayaan inay dagaalka iyo weerarka ay u bilaabaan oo marka shirku soo dhammaanayo. Bal waxaad ila daawataa ninkan oo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed la dhaho oo ku sugan Ceelbuuc iyo meesha uu shirka Warsangeli ka socdo, iyo bal wuxuu yidhi ila daawada hadalkiisa.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meeshan aan joogaahay waa Ceelbu, halka shirku ka socdo. Waxa weeyaan waxaa noo daaran dadkeenni miyaa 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 israacay baa daaran, ma garanaysa. Marka insha Allahu shirkiina insha Allah beri ayuu soo gabagaboobi doonaa haddii laha yidhaahdo. Dadkaa sugayay shirka waxa weeye waxaad ku faraxdaan mooyaane waxaad ka naxdaan maqli maysaan. Tolow sharaf iyo karaamo, guul iyo gobannimo, safgarad iyo wixii dad tol dadka u dana ayuunba halkan laga hadlayaa. Wax la yidhahdo horgol ma jiro. Wax la yidhaahdo maaragtay qof dhig kale ka hadlaya lama ogola, qof cajad kale ugu jirto no fahmaysaa. Wixii danta reerka unbaa meeshan laga hadlaya. Sharaf iyo karaamo, guul iyo gobannimo.
Waayahay, si ay u jeedaan wuxuu sheegayaa in meeshaa uu dagaal ka soo baxayo. Wuxuu leeyahay Daarood oo hadal jilicsan naguma ogidin tolkayow. Markuu leeyahay ayuu sheegayaa Harti iyo Daarood buu sheegayaa. Daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad sii sheergarayso oo aad xogtan la wadaagto dadka kale ee aan ogeyn ciidanka qaranka reer Somaliland. Dhammaantiin aad linkiga muuqaalkan aad isu sheergaraysaan. Mar kale waxaa kaa codsanaya YouTube-kayga haddii aad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad subscribe saarto, gambalaalkana aad furato, sida halkan aad mar walba ugala socoto warar rasmiya oo xaqiiqada ku salaysan. Xikmad kala soco war xaqiiqa. Aad bay u mahadsantihiin.